Magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dadka dhaqanaya fardaha, kaasi oo siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Haddaba warbixintan gaarka waxaan ku eegeynaa faa'iidada ay aadanuhu u leeyahay farduhu iyo qiimaha uu joogo. Waxaa warbixintan u kuurgalay waryahayga Ismaaciil Barise.
Waa dhacay, waa dhacay, farta kuwa. Waa dhacay, waa dhacay.
Fardaha oo ah xayawaanka ugu orodka dheereeya xayawaanada loo isticmaalo gaadiidka ayaa qarniyo badan ahaan jiray mid siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto. Warbixinteenna maanta waxa ay diiradda saareysaa marka la joogo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sida loo dhaqdo fardaha loogana faa'iidaysto. Halkan waa garoonka tuulada ciyaaraha ee Muqdisho. Waa goobta keliya marka la joogo magaalada Muqdisho lagu xanaaneeyo fardaha, kuwaasi oo magacyo kala duwan loo yaqaano. Yaxye Macalin Ciise oo ah guddoomiyaha xiriirka fardaha Soomaaliyeed ayaa noo sheegay in fardaha marka caalamka kale la joogo lagu galo tartamo caalami ah, balse Soomaaliya taasi aysan ka jirin. Wuxuuna sidoo kale sharaxaad ka bixinayaa fardaha noocyada ay u qaybsamaan iyo manaafacaadka ay bulshada u leeyihiin.
Run ahaantii faa'iidadoodu way badan tahay, iyadoo ay tartamo kala duwan lagu galo. Run ahaantii waxay leeyihiin qayb golofka ah oo loogu talagalo laga dul cayaaro kubad, sida bolo cricketka. Waxaa kaloo ay leeyihiin ciyaarta boodada. Waxaa kaloo ay leeyihiin tartanka orodada caadiga ah ee dheereeya. Waxaa kale oo aada loogu xasuustaa fardaha, maadaama ay waayadii hore ay isticmaali jireen dadkii awooyaasheena iyo dhaqankii, maadaama ay yihiin asaliga ahaa. Run ahaantii haddana waxaan uga faa'iideysanaa maalmaha munaasabadaha, sida soo dhoweynta madaxda, sida aroosyada, sida bandhigyada. Waxaa kaloo jiro oon qabanaa tartamo oo hadda aan ku qabana degmooyinka gobolka Banaadir, oo run ahaantii tartamadaas oo ay kasoo qayb galaan dadyo aad u kala duwan. Fardahan uu ka mid yahay faraska Xamarka la yidhaahdo, waa madabada ay leeyihiin baroor, Xamar, Caynab, Laadshe, Boodse, Ashkir, madabad badan ay leeyihin. Hadda inta faras ujeeda ku muuqata midba madab gooni uu leeyahay, laakiin adiga hantaada koran bay faras ka wada yihiin. Marka waa faraskii aan la guddoonsiiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Run ahaantii faraska aan kolley wuxuu milki ku yahay prime ministerka ayaa iskale, uuna u jooga kolley xeradu ka mid yahay. Run ahaantii faraska Rooblaba loo bixiyeyba soo maaha, Rooblaa la yidhahdaa faraska. Waa kan kolley hareerteeda taagan. Run ahaantii waana milkii kolley ku yahay. Waxaa waaye prime ministerka loo hayaa faraska Rooblana ka mid yahay, fardahanuna ka mid yahay ku dhex jiraa.
Faraskan aan saaranahay waxaa la yidhaahdaa faraska nabadda ee Rooble loogu magacdaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iska leh, isaga ayaa hadiyad ahaan markaasi loo siiyey. Wuxuu ka mid yahay fardaha aadka u dheereeya islamarkaana baariga ah. Saad u jeedaan fardahan kale waa ka cabsada, aniga qudheydo waa markaasi waa fuuli waaye. Yah. Ha. Yah. Ha. Cabdibaashi waa mid ka mid ah dhallinyarada fardafuulka ku dheereeya. Waxa uu ka sheekeynayaa sida ay u arkaan bulshada iyo falcelinada uu kala kulmo marka uu dhex lugeynayo magaalada Muqdisho.
Sax waaye, waxaa waaye aqoon, waxaa waaye nin waliba waxaa waaye horta wuxuu bartay waa uu mahadiyaa. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta saaxiibkay Yaxya uu gacanta iga soo qabto, soo baro sida loo fuulo fardaha, anigoon aqoon si loo qabto ama xataa korkiisa loo taabto saan aanan dhihi karin. Maasha Allah, maanta waan ku faraxsanahay. Nin waxaan ahay haddii macalinku uu ii diro meel uu idhaho faras hebel waa fuuli kartaa, faras hebel waa fuuli kartaa, asigana uu igu qanacsan yahay, anigana aan ku qanacsanahay. Wax falcelina dadku markay arkaan hadda cunuga sabigaa kalo yariiska alla faraska farasa marooyo hooyo farasa maraasaan waaye, dadkii way kaa daba ordayaan. Koley waxaa waaye adoo iska socdo dadaas soo ordaya, dadka xayntii oo idil waxaa waaye waa kusoo daba kicaya faraska, faraska, faraska. Dadkuna maxabo gooniya iyo ixtiraam gooniya ku hayaan. Sida waxaa waaye qofkii markuu arko maalin labaad adoo lugay hadduu ku arko, waryaa farasle uu ku leeyahay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.